Runtii seminaarkan waxaan ka baranay cashiro badan oo isla markaas aan isleenahay maamul wanaag ku saabsan. Runtii macalimiin taya leh, tababar fiican bixinayay ayaa noo yimida, tababarna siiyey. Waxaan isleeyahay waxyaabihii aan shalay ku jirnay oo ama aan ku shaqaynaynay, aan qabanaynay, waa wax iska eber eber inay ahaayeen, laakiin maanta inaan isle waxaan leeyahay waxaan gaari doonaa ama aan cashiradii qaadanay shaqadeeda markaan bilaabno waxaan gaari doonaa heer sare, maamul wanaag heerka ugu dambeeya inaan gaarna ayaan aad ugu rajo weynahay.
Run ahaantii tababarkan wuxuu nagu soo kordhiyey wax aad u wanaagsanaan ka baranay tababarka. Waxaan ka baranay dowlad wanaagga. Markaan ka hadlayo shakhsi ahaanteyda, waxyaabo oo markii hore mugdi iga jiray uu ii iftiiniyey tababarka. Run ahaantii waan u baahannahay tababar noocan oo kale ah mar walba.
Marka koowaad, tababarka wuxuu ahaa tababar qaaliya oo aad loogu baahan yahay oo ay maamuladu aad u anfacayo, weliba anugu aan ka mid ahay. Waxa aan ka fahmana waxaa weeye wax weynaan ka fahmay ama aan ka faa'iiday.
Waxaan hadda fahmay oo aan kala bartay waxyaabo badan oo aan horay ii kala baxsanayn, way ii kala baxeen. Haddii aan u baahdo xitaa haddii wax mugdi iga gala ama isla markaa wax isku keeli faaqbaan, buuggii aan haystaan dib ugu noqon karaa cutub weliba iyo waxa uu ku hadlayo. Masha Allah, horta aadan ula dhacay tababarka iyo buugga iyo qaabka iyo timeka u yimidba.
Waxyaabaha hadda oo trainingan uu ku saabsanayo oo dhan waa wax anagana quseeya iyo baahi anagana maqleedo maanta oo aan helnay, lianna anaga ewer ma ahayne, aqoon ahaan waan wax baa noo bilaabanay, laakiin ma dhamaystirin. Laakiin maanta waxaan nahay dad oo aan dhihi karno alalehe meeshii loo lambarkii loo rabo waa taagantihiin oo waa buuxin kartiin maamul xagga degmo ahaan iyo maamul wanaaga iyo deegaanadana hoos yimaado dhan.
Shalay waxaa iskaga ay ugu dhaqmaayeen deegaanada inta badan sida degmooyin kale sida ay ugu dhaqmaan oo kale. Dad baan ku buraarugsanaynin deegaanadu inay degmadu hoos yimaadaan, shaqadan ka wada dhexayso. Marka casharada aan qaadanay waxaa ka mid aheeday waa in uu guddoomiyaha degmada helaa ribood subaxda iyo galable ah deegaanada sida Golweyn, Shalambood, Jannaale oo kale. Subaxdiina ribood inay soo bixiyaan, galabtiina ribood nooceeda inay soo bixiyaan waxay magaaladaas deegaanadaas maalinta ku sugnaayeen. Marka shalay waxay u dhaqmayeen sidii degmooyin kalay oo madax bannaan inay yihiin oo kale. Marka waxaan isleeyahay marka waxaa u dhexeeya cashirka la siiyey iyo dhaqankii shalan ku dhaqmaynay difference weyn inuu u dhexeeya.
Wax badan isku soo kordhinaa, ilaa wax badan oo iga maqnaaya hadda igu soo kordhimaho oo ku saabsanaya shaqooyinka aan qabano, sida dirista qoraalada, qaababka xusuusinta, waxyaabo badan hadda aanan soo koobi karno oo ilaan buuggii dhan aan haysana hadda iyo casharadii oo si waxaan u qaadanay 100% waa dhisan yahay, alxamdulilah.
Tababarkana waxaa lagu faa'iiday waxyaabo badan oo loo baahnaa. Marka markii lagu soo kordhiyo tababar labaad ah, dee waa waxqabadkii iyo horumarkii iyo maamul wanaaggii ayaa sii badanaya. Sidaa darteed ayaan u codsanaynaa, aniga ka shaqsi ahaan ama ka agaasimaha ee dalxiiska ahaan, aad iyo aad baan u codsanaya. Weliba aad waxaan rajeynaya weliba in laga soo jawaabo oo naloo badiyo tababarada noocan oo kale ah, 5-tii bilood mar, 6-dii bilood mar ama sanadkiiba mar in naloo qabto waan codsanaya.
Local authority-ga oo markii hore khalad weyn ka jiray oo saxi kara hadda. Matalan hadda aniga ku-xigeenadoo kale shaqooyinku waa isku haysan jirnay, waa isku qabqabsan jirnay. Hadda ayagana tababarka waa qaateen, shaqadooday ka saayaan. Anna tababarka waa qaatay, shaqadeeda aqaanaa. Wax shaqo isku darsana hadda ma lahan. Waxaan ka faa'iidnay marka, waxaan ka faa'iidnay in maamulku si wanaagsan dhexdiisa uu u shaqayn karo.
Wuxuu iga saacidayaa intii hore oo awal aan faa'iiday ayaa iisii laban laamaysa. Waxay la mid tahay iyadoo dugsi hoose laguu dhigay haddeer, mar labaadoo lagugu celiyaana waxay la mid tahay iyadoo aad dugsi sare dhigatay, mar saddexaadoo lagu celiyaana waxay la mid tahay adoo jaamacad dhigtay.
Waxa weynaa laga faa'iidayaa, sababta waxay tahay waa aqoon lagugu celceliyey.
Maamulada markii lasoo magacaabayeyna siyaabooyin kala duwan oo markaas aan fursad loogu helin in tababaro la siiyo dhinaca xirfadda iyo hogaaminta iyo dowladnimada ah aan fursad loo helin ay jirtay, ayaa waxaan ka soo shaqeynay in maamulada degmada Marka ay deegaanada hoos yimaada la baro dowlad wanaagga, sida ay dadku ugu shaqeynayaan, sida ay dadku ugu adeegayaan, sida ay bulshada isdhexgalkeeda uga shaqeyn lahaayeen, sida ay amniga ula shaqeyn lahaayeen, siday uga hortegi lahaayeen caqabadaha bulshada kala geyn kara, siday uga hortegi lahaayeen, sida bulshada looga ceshan lahaa kooxaha nabadiidkan ee argagixisada ah ee gobolkan runtii dhibaato xoog leh ka geystay, iyo inay dadka baraan dowlad jeceelka, in qof walba uu u arko ayaga inuu matalo. Ujeedada ugu weyn seminaarkan wuxuu ahaa in bulshada iyo maamulka iyo amniga la isku xiro. Taasna waxay ku imaan kartay keliya in dhammaantooda meel laisugu keeno, la baro waajibaadkooda dowliga ah muxuu yahay, ee ay ka baxaan xeendaabkii markii hore lagu soo magacaabay ee habbeeleedka ahaa, dadkan ay dareensiyaan inay ayaga oo dhan ay matalaan.